Uma ama bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala khudbaddeenna waxaynu wax ka tilmaami doonaa fadliga ay leedahay salaada subax oo la tukado, jamac lagu tukado, wakhtigeedana la ilaaliyo, iyo qofka ka taga waxaa cuquubo iyo dhibaato ku dhacaya, iyo waxay nagu saacidi doona qofku inuu salaada goor hore u kaco. Waxaynu u soo qaadanaynaa mowduucan. Waxaa la galay xilli qabooba ah, dad badani ay hurdada macaansadaan oo ay iska sii seexdaan oo iska sii wataan hurdadooda, iyagoo waayaya fadli aada u weyn oo ah fadligaa salaada subax ay leedahay. Inta u badan salaadaha kale ee aan salaada subax ahayn masaajidadu way buuxaan ama dad badan baa soo xaadira, laakiin salaada subax way kooban yihiin inta yimaada, gaar ahaanna xilliyadan qabowga ah. Marka way mudan tahay in laysku baraarujiyo bal salaada subax qiimaha ay leedahay inaynu wax ka tilmaanno. Walaalayaal, salaada subax wakhtigeedu waa wakhti barakaysan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, walfajr buu Rabbuna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku dhaartay waagu markuu dilaacayo, waa xilliga salaada subax. Shayna Ilaahay kuma dhaarto ilaa qiimaha uu shaygaasi leeyahay mooyaane. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga ay salaada subax tahay ayuu Rabbuna ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale Ilaahay tilmaamaya in salaada subax ay tahay salaatulmashhuuda, salaad lasoo xaadirayo, malaa'igtu ay ka soo qaybgalayso. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa waxa uu leeyahay: aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa wasaqi alleyli wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada oog markay iilato cadceeddu, waa salaada waxa weeyaan duhur iyo salaada casar, ilaa gasaqi lleyl, iyo habeenkii marka uu soo galo ee mugdigiisu u yimaado, iyagana oog, waa salaada maqribka iyo salaada cishaa'iga ah. Ilaahay si gaara wuxuu tilmaamay salaada subax, wa qur'aana alfajr. Qur'aanka salaada subax la tukadana oog buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur'aan buu Ilaahay ka cabiray, leanna qur'aanka la akhriyo salaada subax waa uu ka badan yahay inta badan qur'aanka salaadaha kale la akhriyo. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Qur'aanka salaada subax wuxuu ahaaday mid xaadir la yahay, goobjoog la yahay, oo malaa'igtu ay soo xaadirayso ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Si gaar ah ayuu Rabbuna u tilmaamaya in salaada subax loo oogo. Walaalayaal, nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka salaada subax jamaca ku tukada inuu ka dhigan yahay qof habeen oo dhan salaad u taagnaa oo qiyaamuleyl ku jiray. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah. Qofka salaada cishaayo jamaca ku tukada waxa uu ka dhigan yahay qof habeen kala badh taagnaa. Qofka salaada subax jamac ka tukadana wuxuu ka dhigan yahay qof habeen oo dhan salaada u taagnaa. Waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam in qofka salaada subax ilaaliya inuu ku jiro maganta Ilaahay, Ilaahay inuu ilaalinaayo, Ilaahay inuu xifdinaayo, ammaanka Ilaahay inuu ku jiro. Dadka qaar markay baqdaan boodhigaadh bay samaystaan. Ilaahay baa ka ilaalinaya oo ricaayeynaya oo cinaayeynaya oo ilaalinaya oo jawaarixdiisa u ilaalinaya, siduu nebigu xadiiska saxiixa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy: man salla subxa fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax ku tukada jamac waxa uu ka dhigan yahay qof ku jira fii dimmati illaah, magantii Ilaahay. Ilaahay yaanu magantiisa idinka doonanine, ilaaliya maganta Ilaahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qofuu Ilaahay ilaalinayo, waa qofuu Ilaahay ka warhayo, waa qof Ilaahay cinaayeynayo qofka salaada subax jamca ku tukada. Nebigu mar kale wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in nuur laga helayo maalinta qiyaamahana. Nuurka aad ba loogu baahan yahay, oo qofka waxaa iftiimaya meelihii uu ka tukan jiray, uu sujuudda dhigi jiray.
Ayaa maalinta qiyaamaha ifaya. Qofku nuurkaas ayuu mugdiga qiyaamaha uu ku marayaa. Nuurkaana waa loo baahanya. Munaafiqiintu nuurka waa ay waayayaan oo waxa weeyaan markaasay dabagelayaan kuwii waxa weeyaan nuurka lahaa. Nuurkaasaa laga helaa, salaadaa laga helaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu marka uu salaada usii baxayo nuur buu ku ducaysan jiray: Allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaani nuura wajcal fii samcii nuura wajcal fii basari nuura, ila aakhiri alxadiid. Ilaahayo qalbigayga nuur ka yeel, Ilaahayo maqalkayga iyo araggayga intaba nuur ka yeel, dushayda iyo gadaashayda iyo hortayda iyo hoostaydaba nuur ka yeel, ayuu ku ducaysan jiray. Nuurkaasuu nebigu mar badan Ilaahay weydiisan jiray. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nuurkaa ka warramaya: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Nebi Maxamedoo ugu bushaaree kuwa in badan u soconaya masaajidada xilliyada mugdiga ah inay helayaan nuur dhammaystiran maalinta qiyaamaha. Kuwa u gudaya masaajidka ee xilliyada ay waxa weeye mugdiga tahay masaajidada u soconaya, waxaad ugu bushaaraysaa nuur dhammaystiran inay helayaan maalinta qiyaamaha. Walaalayaal, salaada subax waxaa kaloo fadligeeda ka mid ah inay tahay salaadaha riboodka Ilaahay loo gudbiyo, oo nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam laba salaadood inay malaa'igtu ay kala wareegaan. Shiftiyada ay kala wareegaan malaa'igtu waa laba salaadood wakhtigooda, waa salaada subax iyo salaada casar. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wala malaa'ikatun binnahaar. Waxa isku kiin bedelaya oo isku kiin cidhbinaya malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii maalinta. Wayajtamicuuna fii salaati asubxi wa salaati alcasr. Waxay kulmayaan salaada subax iyo salaada casar. Markaasaa kuwii habeenkii idinla joogay ayaa Ilaahay xaggiisa u kacaya. Markaasuu Ilaahay weydiinaya isagoo ugu aqoon badan: kayfa taraktum cibaadii aw kayfa wajadtum cibaadii? Addoommahaygii sidaad ku hesheen, sidaad kaga timaadeen baa la weydiinayaa. Markaasay riboodkay bixinayaan, fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun waaataynaahum wahum yusalluun. Waxaanu waxa weeye taraknaahum wahum yusalluuna waataynaahum wahum yusalluun. Waxay leeyihiin waxaanu kaga nimid iyagoo tukanaya, waxaanan u nimid iyagoo tukanaya. Riboodkaas iyuu ka baxaya de waa kuway u yimaadeen iyagoo tukanaya, laakiin kii iska hurday riboodka ma ku jirayaa? Mee, ku jiri maayo. Sidaa daraaddeed salaadaha riboodka la bixiya inaad soo xaadirtay waa salaada subax iyo salaada casar, sida uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qiimaha salaada subax waxaa ka mid ah inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka labada ragcadood ee sunnaha ah ee ka horeeya tukada salaada subax inuu aakhiriya adduunba waxaa yaalla inay labada ragcadood uga fadli badan yihiin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ragcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa waxay ka fadli badan yihiin oo ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa dhex yaallaba. Haddii lagu yidhahdo maanta adduunkoo dhan baa madax lagaaga dhigaya, wax allaale waxaa adduunka yaalloo dhan baa lagu siinaya, waxaa kaaga khayr badan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Nebiguna hadduu safar ku jiro iyo hadduu negi yahayba kamaanu tegi jirin. Labadii ragcadood ee sunno ahayd baa sidaa la yidhiye, bal ka warrama qofka salaada subax tukadana fadli intee leeg ayaa uu helaya. Walaalayaal, xilliga salaada subax ay dhacaysaa waa xilliga arsaaqada la qaybiyo, waa xilligay barakadu ay ku jirto. Qofka ka soo qayb gala Ilaahay baa maalintiisa u barakaynaya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahayoo ummadayda u barakee ka lahaadeeda. Waa xilligee? Waa xilligaa salaada subax iyo wixii ka dambeeya. Laakiin kii iska hurday barakadaasuu waayaya. Marka salaada subax oo la tukado, jamac lagu tukado, xilligeeda la tukado, barakada inuu Ilaahay arsaaqada qofka u barakeeyo ayaa uu ku helaya. Waxa kale uu qofku ku helaya, walaalayaal, inuu jannada Ilaahay oo taynu u wada ordayna ah.
Ee silcada Ilaahay iyo alaabta Ilaahay qaaligaa ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofka labada qabqabow tukada, waa labadaas salaadood ee darafyada dhaca, waa salaada subax iyo salaada casar, oo midna darafka hore ee maalintii weeye, midna darafka dambe ee maalintii. Qofka labadaa qabqabow ee hurdada ka dambaysa inta u badan tukada, waxa uu helayaa inuu jannada galaba. Nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: "Dakhala aljanna", jannadii buu galay, kaannamaa dakhalaha, inuu galay buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa kaloo lagu helayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo inuu naarta ay galaan. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Lan yalija axadun annaara sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha." Qofi naarta geli maayo tukada intaanay cadceedu soo bixinoo salaada subaxa iyo intaanay cadceedu dhicinoo salaada casar ah. Qofka tukada naar geli maayo, nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihin, ma qofka hal marun tukadaa? Maya, waxay leeyihin waa qofka joogteeya inuu labadaas salaadood ilaaliyo, naarta geli maayo. Qofka ilaaliyana waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye ilaaliyey oo ka mida min ahli sacaada. Walaalayaal, wuxuu qofku ku guulaysanayaa inuu aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guulaysto. Dadka muuminiinta waxay leeyihiin: "Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada." Jannana way helayaan, dheeraadna way helayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa oo Ilaahay arkaan. Waxyaabaha lagu helo inuu Ilaahay la arko waxaa ka mid ah inuu qofku salaada subax iyo salaada casar uu ilaaliyo. Walaalayaal, haddaba qofka ilaalin waaya, waynu aragnay qofka ilaaliye, qofka ilaalin waaya maxaa cuquubo ah ee ku dhacaya? Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ka mid yihiin qof kuwa salaadaha ka seexda amba iyagoo wahsanaya tukada sifaadka munaafiqiinta. Markaasaa Rabbuna subxaanahu waxuu leeyahay: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Munaafiqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah markay salaada u kacaan, waxay u kacayaan iyagoo wahsanaya, dadka istusinaya, waxa weeyaan in yarun bay Ilaahay xusaan. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labada salaadood ee munaafiqiinta ugu adagi inay yihiin salaada subax iyo salaada cishaayi. "Laysa salaatun ahqala cala almunaafiqiina min salaati alcishaa'i waalfajri." Ma jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam salaad kaga adag munaafiqiinta salaada subax iyo salaada cishaa'i. Hadday ogaan lahaayeen waxa khayr ku jirana, way iman lahaayeen iyagoo dabada ku siqaya amba iyagoo gurguuranaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku jiray inay u qori tuuran lahaayeen haddii loo qori tuuranayo. Marka waxay ka mid tahay in laga taga salaadaha, laga gaabiyo salaada subax, min sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamahooda ayay ka mid tahay inay salaadaasi salaad ku adag ay tahay, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay, qofka salaada subax ka habsaama waxaanu u naqaanay uun qof munaafiq ah oo munaafiqnimadiisa la yaqaano, kaasunba salaada subax ka habsaami jiray oo ka seexan jiray buu leeyahay Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, waxaa ka mid a cuquubada ay leeyihiin kuwa salaadaha ka dib dhaca, gaar ahaan salaada subax, inay helayaan wax loo yaqaana alweylu waalghayu, waa hoog iyo ghayi, waadi jahannama, waadi ku yaalla jahannama oo jahannama ay ka subxaanalaysato ayuu Ilaahay ugu goodiyey. Markaasaa Rabbunaa fii suurati Maryam wuxuu leeyahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghaya." Waxaa dadkaa wanaagsaneen soo sheegnay ka dambeeyey kuwa dadxun ah oo salaadii dayacay, shahawaadkoodiina iska raacay. Waxay kuwaasi la kulmi doonaan ghayi bay la kulmi doonaan, waadiga iyo togga jahannamo ku yaalla, jahanname ay ka subxaanalaysato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodinayaa. Walaalayaal, wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in ay ka mid tahay cuquubada ku dhacaysa qofka salaada subax ka habsaama inuu shaydaanku dhagaha kaga kaajaayo. Markaasuu nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam Qof habeenkii ka seexday salaadii subax ilaa uu waabariistay. Markaasuu wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay." Kaasi waa mid uu shaydaan labada dhagood kaga kaajabay, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Amba xaqiiqa buu ugu kaajabay, culimmadu leeyihiin, amba shaydaankiibaa seedareeyey oo qof kaslaan ah ayaa uu ka dhigay oo isaguna hagaayo oo khayrkiiba waxa weeyaan aanu jajabnayn ayaa uu ka dhigaya. Waxaa kale oo cuquubada ka mid a, walaalayaal, inuu qofka maalintiisu maalin wahsid badan, maalin waxa weeyaan uu qofku khabiifa nafsi, naf xun uu noqdo ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo wahsanaya oo arrimihii iskugu beegbeegmi waayaan inuu qofkaasi noqdo maalinta uu salaada subax uu ka seexday. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: shaydaanku qofkii markuu seexdo saddex guntimood buu ku guntayaa oo qadaadka uu kaga guntayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa habeenkii: "Calayka leylun tawiil", habeen badan baa kuu hadhay, habeen kaama tegin ee iska sii hurud. Hurdadiibuu usii macaanaynaya, usii macaanaynaya ilaa uu waxa weeyaan iska hurdo. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, haddii uu soo kaco oo Ilaahay xuso, "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur", hal gunti baa ka furmaysa. Haddii uu weysaystana, guntintii labaad baa ka furmaysa. Haddii uu salaadii u soo kaco tukadana, guntintii saddexaad baa ka furmaysa. Markaasuu qofku wuxuu noqonayaa nashiid, qof firfircoon ayaa uu noqonaya, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Haddii kale wuxuu noqonayaa khabiifa nafsi, mid ay naftiisu naf xun ay tahay, kaslaan oo caajisa, wahsi badan ayaa uu noqonayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sida aynu tilmaannay, cuquubada ku dhacaysa qofkaasi waa inuu arsaaqadii u waayo oo xilligaa la qaybiyo, siduu Ibnu Qayim uu tilmaamayo, waa xilliga arsaaqada waxa la qaybiyaa xilligaa salaada subax. Haddii uu ka seexdo qofkii salaada, waxa weeyaan arsaaqadiisii ayaa uu ka seexday. Ugu dambayntii waxaan leenahay, walaalayaal, xilligani waa xilli u baahan in aad iyo aad loogu dadaalo salaada subax. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadku aadka u dhiirigeliya waxaa ka mid ah inuu yidhi waxyaabaha nuur darajaadka Ilaahay kor ugu qaado qofka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badanna uu ku siiyo, waxaa ka mida isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih. Marka ay qabowgu uu jiro ee biyaha uu jirku diidaayo, in weysada la dhammaystiro waa xilliyada ugu ajarka badan. Marka inaynu ku dadaalno xilli hore aynu soo kacno, salaada u soo kacno, nafteenna aynu barno. Maxaa inagu saacidi kara? Waxaa laga yaabaa qofki isagoo doonaya inuu salaadii subax u kaco in haddana culays iyo wahsi inuu haysto. Maxaa inagu saacidi kara? Waxyaabaha inagu saacidi kara waxaa ka mid a, walaalayaal, kow, inuu qofku goor hore seexdo, xilli hore inuu seexdo, oo haddaanu wax muhiima aanu ku mashquulayn qofku inuu iska seexdo. Sidaa daraaddeed ba nebigu calayhi salaatu wasalaam sheekada bacdalcishaa'iga waa uu diidi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddaanu howl muhiima iyo arrin muhiima uu gacanta ku haya aanay jirin, inuu hore u seexdo ayaa muhiima. Waxaa kaloo inagu saacidaya, walaalayaal, inuu qofku marka uu sii seexanayo go'aan uu ku gaadho inuu salaada subax u kaco. Haddii iminka qofka shaqadiisu hadday kaga xidhan tahay in salaada subax la yimaado, horuu ka kacaya oo horaa uu ka imanaya, leanna wax qorshaha waxaa laga yaabaa inay ugu buuxsan tahay xilligaa in waxa weeyaan la baxo oo uu tago. Haddii shaqada ama lagu xaadirinayo amba attendanceka lagaa qaadayo xilligaa salaada subax, qofku horuu kacaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuu yeedhaya oo uu kuu yaboohaya inaad salaada aad timaadide ku niyeyso oo niyadda ku qabo inaad salaada subax goor hore u kacdid. Casiimada iyo go'aanka iyo niyadda lagu seexdaana waa ay kugu saacidaysaa. Waxaa kaloo kugu saacidaya, walaalayaal, inuu qofku ku dadaalo alxirs, inuu ku dadaalo calaa aadaabi noom. Markaad seexanaysid aadaabtu ay hurdadu leedahay, inuu qofku sii weysaysto, inuu adkaarta sii akhriyo, in waxa weeyaan ducadii uu ku sii seexdo, dhinaca midig u seexdo. Waxyaabahaas aadaabu noomna qofka waa ay ku saacidaysaa, sida culimadu inoo tilmaamayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha kugu saacidaya qofku hadday hurdadiisu culus tahay inuu munabbih uu ku baraarujisto alarmka. Moobiladu way wada leeyihiin intoo badan alarm iyo waxyaaba uu qofka baraarujinaya ku buuxso, oo weliba mar iyo laba iyo saddex baad ku buuxso, si marka ay kuu dhawaaqdo aad u kacdid, iyadana waad ku buuxsan kartaa. Haddii qof ehelka ka mid ah uu ku toosin karana inaad ku ballansatid. Waxaa ka mid a waxa kugu saacidaya, walaalayaal, inaadan badsan cuntada marka lasii seexanayo, waayo cuntada badan jirkii tacbaan bay gelinaysaa.
Waxaa laga yaabaa qofkii marka inuu gataata dhaco oo waxa weeyaan marka xilli hore haddaad cashayn kartid cashee, haddii kalena cunto khafiifa si aadan ugu seexan oo cuntadaasi waxa weeyaan aanay culays badan kugu keenin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku ka fogaado macaasida. Waxaa la ogaaday qofku markastuu daacada uu ku dadaalo, cibaadada ku dadaalo, uu badiyo adkaarta iyo waxyaabaha khayrka leh, inuu qofku waxweyn nashaad iyo qof u jajaban cibaadadii uu noqonayo. Markay macaasi soo gashana inay macaasiba macaasi u dhiibayso, qofkuna culays ay ku noqonayso salaadii. Waxaynu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaynu uga baqannaa oo aynu salaada ku dadaalnaa, gaar ahaan dhallinyarta. Waayo dhallinyartu inta u badan waxaa laga yaabaa habeenkii xilli dambe inay seexdaan oo 12-nadaa siday moobilada ugu soo jeedayaan, kadibna ay salaadii subax markaa ay ka dhacaan. Mararka qaarkoodna qaar badan macal iskuulladooda dirqi lagu toosiyo. Marka inaynu ku dadaalno, inaynu waalidkuna aan ubadkooda uu ku dadaalo xilli hore uu kiciyo, ciddaan salaada lagu leeyahay hore u kiciyo, dhallinyartana inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan oo salaada xilligeeda ay ku dadaalaan, si masaajidadu sida salaadaha kaleba ay u buuxaan salaada subax ay inoogu buuxsamayso, oo masaajidadu salaada subax ay noqdaan kuwa lasoo wada xaadiro. Ummaddana markay nasriga iyo guusha helayaan waa markay noqoto salaada subax sida salaadaha kale oo ay ummaddu soo xaadirto. Haddaad aragtid ummad salaada subax xilli hore wada imanaysa, ummaddaasi jidkii saxda ah ayay haysaa, guushuna waa u dhowdahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa salaada subax xilligeeda ilaaliya. Ilaahay inoo kaalmeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayh, xayثu qaala rab alciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.